Bulshada rayidka waad ka mid tahay, shirka waad joogtay, sida wax u socon waad la socotay, warmurtiyeedkiina waad akhrisay dabcan saan filayo, bal nooga warransi.
Runtii shirkan wuxuu ahaa shir wadatashi ah, wuxuuna ku qurux badan tahay ama aan ku bogaadinayaa madaxweynuhu inuu shirkan iclaamiyey, sababta ah wax walba wadahadal iyo maaragtay in laga doodo ayay ku qurux badan yihiin. Wuxuuna iila muuqdaa inuu sida ugu qurux badnaa ku dhammaaday. Aad baan u bogaadinaya.
Qodobadan soo baxay ee markaad fiirisid sida federaalka oo kale ama meelaha kale looga hadlay amniga Puntland iyo horumarinta ka maqan ee Puntland, maxaa kaaga baxay?
Runtii waxan waa wax dadka ka soo baxay doodaha ilaa shalay baanu ku jirnay. Puntland in wax laga qabto midnimadeeda, goboladeeda maqan in wax laga qabto, gobolada kale oo sida Sanaag oo kale aan maqnayn laakiinse hay-aduhu aysan u ogolayn mashaariicda oo dispute-ka loo bixiyey in wax laga qabto oo Puntland ay midnimadeedii la soo noqoto, waa wixii shalay laga shaqeeyey. Tan kale oo ah doorashada federaalka iyo federalismka, waxay wadanka hadduu noqday federaal, federaal macnaheedu waxa weeye in dowlad goboleed kasta goonideeda isu taagnaata iyada oo dowladdii federaalkuna ay tahay dhexdhexaad. Arrintaasna waxa weeye mar walba markii wax dhaco ama wax la hayo ama shaqo la hayo, waxa ka yimaada in ama laisku afgaran waayo ama wuxuun la tabto. Marka taasna waxaan u qaadanaynaa inay isa sixitaan tahay, dowladda federaalkana ay sixi doonto doorashadana. Dee annaga bulsho rayid ahaan xitaa wax noo muuqata doorasho hadeer qof iyo cod ah inaysan dhici karayn, ayna u baahan tahay in dib dambe loo wada fariisto, wax loo wada dhan yahayna la sameeyo. Sababto mar haddii waddanka federaal yahay, wixii waxa la rabaa waxaan la yidhaahdo maamul wanaaggu wuxuu ku yimaadaa inclusivity ama wixii laga wada tashaday. Marka waxaan soo dhaweynaynaa in dib looga wada tashado, doorasho xalaal ah oo sida laysku raacsan yahay ay noqotona ay ka dhacdo waddanka insha Allah, laakiin aanay haddeer carqalad iyo is-afgaranwaa iyo maartaqaanaa in madaxtaag uusan dhicin, laakiin wadahadalka lagu wado. Federaalkan waxaan ugu baaqaynaa inay wadahadalka iyagu dhinac ka soo noqdaan, wax walba oo adagna wadahadal iyo is-afgarad lagu dhammeeyo. Soomaali Soomaali baa leh. Waxa weeye waxaan leenahay ragga wada hadla, sababtoo ah ha la eego qof walba yaanu cirka eegin, laakiin ha la eego waddanka marxaladdu marayo, ha la eego dhaqaalo darrada jirta. 70% dhalinyar waa bilaa shaqo. Waddanka waxaa jirta xasilooni la'aan oo ah ishaysaysadkooda iyo waxa ku burburaya ha eegaan. Siyaasad midaysan baan ka rajaynaynaa dadka, ama federaal ha ahdaan ama maamul goboleed ama Puntlandba, dadka hogaanka haya waxaan ka rajaynaynaa is-afgaradkaas iyo isfaham in lagu dhammeeyo xaalad kastoo cakiran oo taagan. Waa mahadsantihiin.